Federal governmentka Soomaaliya, Sheekh Moxamed, Sheekh Xasan Moxamed, Prime Minister Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas, madaxweynaha Shariif Xasan, South West Somalia, madaxweyne Cabdikariim Guuleed, Galmudug State, Axmed Maxamed Islam, Jubbaland, Minister Tedros, Ethiopia, the representative of the UN who has just spoken here, ani af Soomaaliyan ku hadlaya. Awalan Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Ilaahay ka dambena maxaan u celinaynaa ummadda waddanka Soomaaliya oo maanta madaxweynahayna nala fadho, intii madaxweyne ka ah, maxay dhahayiin, region, annaga region aan dhahnaa. Waa mahadsantihiin dhaweyska wacana nala soo dhaweeye. Anigu Jubbaland kama hadlaay, region kale kama hadlaay, Soomaali weyn aan la hadlaya. Soomaali weyn waxaan leenahay, dhibkii la soo maray intii dowladdii odaygii Siyaad Barre ahayd la inqilaabay waa wada ogsoon tihiin. Annaka maxaan ogeen calanka Soomaaliya oo buluuga ah. Bilcaanta markii la guursado, gabdhaha markii la guursado, maxay dhihi jireen? Ama maro buluug keen, haddii kale eena boodaday ma arkaysid. Ila maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Nasiib darro Soomaaliya ay qaxdo, meel walba meeshii adduunkaleeto ay tageen. Walaalayaal, walaalayaal, maxaan iga codsanaynaa sharaftii Soomaalida ay lahayd soo celiya, madaxdiinna ka dambeeya. Nin walba madax ma noqoni karo. Madaxweynaha Soomaaliya hal unbuu ahaanaya. Intii gobollaha ka imaadeenna midba madaxweyne ka noqonaya. Marka haddii Ilaahay laga baqayo, Soomaaliya waa inaad qabiil ilowdiin. Nin alla ninkii nii hogaamin karo in aad ka dambaysiin siduu nii horumarin lahay. Hadda maxaan war ku qabnaa in baarlamaanka Soomaaliya ay ku jiraan ololyo oo madaxweynaha ka qaadi lahaayeen kursiga. Maxaan ii leenahay, madaxweyne maaha shaar subixi la galshanayo, galabtina la bedelayo. Madaxweyne waa in nafaas la siiyo. Hadda ninka caddaanka markuu hadlaya muxuu ka hadlay? 2016. Haddaad maalin kale cusubaa aad keentiin 2016, sidee lagu gaari? Way adagta. Ninka hadda dowladda gacan ku hayo oo quruumaha kala barte, madaxda adduunka kala barte, waa in nafaas la siiyo. Ani intaas waa hadalkay ku daya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.